Aqoonyahankii Somaliland meel kastay joogaanba, TV-ga waxaan ku arkayay oo dhowr jeer ka hadlayay oday Xasan Meegaag oo aada u dhiirinayay in laga qayb galo library-ga iyo hawshiisa. Waa lala qaatay Maraykan, Yurub, meeshii uu geeyey fikirkiiba waa lala qaatay in library-ga la dhiso oo cagaha loo taago. Deedna Axmed wuxuu qaaday fikirkii oo wuxuu geeyey Hargeysa in library-ga lala qaato oo la dhiso haddii Ilaahay inoo fududeeyo. Shacabkii iyo dowladdii Somaliland labaduba way la qaateen. Fikir aada u wanaagsan oo aada u qurux badan buu noqday oo loo arkay inuu wax tarayo jiilkan iyo jiilka soo socdaba meel kastoo ay joogaan. Library-gu waxa uu ka dhigan yahay sida waddooyinka, sida dhakhtarada, sida masaajidada. Meel ay cid keliya leedahay maaha, meel uu xisbi keliya leeyahay maaha, meel reer keliya leeyahayna maaha. Library-gu waa hoygii aqoonta, waa rugtii wax barashada, waa kaydkii kutubta iyo taariikhda. Reer aan library lahayn ama dowlad aan library lahaynin, dee taariikhna ma hayso, aqoonteediina way firiirsan tahay. Waa meesha aqoonta lagu ururiyo. Waxaan xusuustaa Hargeysa laba library baa ka dhisnaan jiray. Midna waxaa lahaan jirtay oo waxaa la odhan jiray Maktabad Thaqaafiya oo Masaarida lahaan jirtay, midna waxaa la odhan jiray library-ga Maraykanka. Labada dowladood ee midna Carabta ugu weyneyd, midna Maraykanka, markay waddanka yimaadeen labaduba library bay ka bilaabeen hawshooda. Library-gu waxa weeyaan halka fikirka dadka lagu bedelo ee lagu koriyo ee lagu tilmaamo. Marka Axmed sidaasuu u arkay runtii, Ilaahay ha ka jazaa'i siiye. Deedna intii uula tegayna way la qaadatay. Markii lala qaatay ee fikirkii lala guddoonsaday, dee fikirkii hawl buu u baahan yahay, kharash buu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay, cid u tacabtuu u baahan yahay. Axmed iyo raggay ku jiraan kamay seexan, waa kuwa maanta halkan inala jooga. Adduunka meel aanay usoo marina arrinkaa ma jiro. Sidaa daraaddeed caawo kale dee innagaa marti laynoo yahay inaynu hawshii inana sidaa loola qaatay ee loola guddoonsaday aynu ula guddoonsano dhammaanteenba. Sidaasay caawa xafladdeenu uu ahaa bidaayadeedu ama fikirkeedu Axmed Daahir Cilmi oo presentation inoo soo diyaariyo, si fiican uu usoo diyaariyo oo qurux badan inooga warrami doona library-ga bidaayadiisii iyo ilaa halka uu iminka marayo iyo wixii kale ee uu inoogu daro haddii Eebbe yidhaahdo.
Raxiim. Walaalkay Faysalaad ayuu mahadsan yahay warbixinta quruxda badan ee uu shirkeena u soo gudbiyey. Waxaan marka hore runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan odayadii iyo dhallinyaradii xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey iyo martida dhammaantood ka soo qayb galay ee ajiibay in shirkan qiimaha leh ay ka soo qayb galaan. Sidaa uu walaalkay sheegay, waxa weeye qiimaha uu librarigu leeyahay runtii waynu wada garanaynaa. Dadka qofba aqoontu halkay ka joogtaba wuu qiyaasi karayaa dal aan library lahayn, yacni baahida ka jirta. Waxa uu fikirkan nagu dhashay wakti aan anigu ka ahaa jaaliyadda Somaliland ee UK guddoomiye. Dabeedna waxaanu nidhi, sidee waxyaalahan jira wax ka duwan oo dalkuna u baahan yahay oo baahi weyn loo qabo sideed u samaysaa? Dabeedna waxaanu nidhi aynu dalka library u dhisno. Waynu ogno imika jaamacadaha dalka ka jira aad bay u badan yihiin, ilaa 16 jaamacadood baa dalka ka jira. Iskuulladu way badan yihiin, ilaa 350,000 oo arday ee iskuullada dalka u dareera. Sida loo qiimeeyo waxbarashada dalka waynu ogsoonnahay, waalid waliba wuxuu jecel yihiin ilmihiisu uu waxbarto. Dabeedna waxaanu xidhiir la sameynay guddoomiyaasha jaamacadda, oo markaa uu Jaamacadda Hargeysa ka ahaa guddoomiye Bulxan, Doctor Bulxan, iyo Professor Saleebaan oo Jaamacadda Camuud ahaa, Jaamacadda Golis, Doctor Saciid Axmed Xasan. Dhammaantood nasiib wanaag waxay marayeen Yurub bay marayeen, contact baan la sameynay, aad ayay u soo dhaweeyeen. Dhul intaa leeg oo library intaa leeg laga dhisaa uu ku yar yahay magaalada, haddii dibadda looga saarana waxa weeye dee ardaydu ma soo gaadhayso. Dabadeedna waxaan horta bilownoon nidhi, bal maadaama inaan hore library waaweyn dalka uga samayn, baaritaan dheer baanu galnay. Waxaanu la xidhiidhnay hay'ado badan oo waddanka UK ka jira iyo Maraykankaba. Runtii aad bay u soo dhaweeyeen. Wixii talaa iyo farsamaana waxay dhahaan waanu kala qayb qaadanaynaa. Waxaanu markaa sameynay designkii oo runtii aad wada arki doontaan insha Allah, oo halkaa ku sawirana, oo company Ingiriis oo weyn baa noo sameeyey. Waxaanu iyaduna diyaarinay strategy plankii. Waxaanu isku daynoo kale inaanu sameyno National Library Act in ilaa toddoba dal oo imika caalamka wax walba wax laga helayaa internetka iyo wixii macluumaad u baahata librariyada. Toddoba dal baanu kuwoodii soo qaadanay, isku eegnay, dabeedna mid inoo cuntamaya ayaanu ka samaynay. Waxaan u gudbinay wasaaradda waxbarashada iyo baarlamankaba, imika gacantaa lagu hayaa isagana. Waxaan markaa samaynay inaanu samayno fundraise strategy oo isna ilaa dhowr iyo toban page ka kooban, oo ilaa ardayda mushaharahooda, ilaa shirkadaha waaweyn, ilaa hay'adahan khayriga ama foundationadan caalamka ka jira. Waxaan jeclay iminka arrinkan oo kale waxyaalaha uu aynu horena u sameynay ama uu inoo keenayo waxaa ka mid ah in aynu wax wada qabsiga iyo iskaashiga aynu hore usoo tijaabinay aynu samayno, in nabadgelyada iyo isqadarinta iyo wada shaqaynta iyo wax wada lahaanshaha iyaduna ay taasoo aynu hore waktigii halganka dheer lagu jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre waxaynu muujinay wadajir iyo iskaashi iyo adkaysi badan oo aynu kaga soo gudubnay dhibaatooyinkii badnaa ee burburka iyo barakaca lahaa. Waxaa kaloo iyaduna adkaysi aynu muujinay, waayo anigu idkii waxaan joogay magaalada Hargeysa. Waxaan xusuustaa dadkii magaalada oo 3 bilood, 4 bilood duleedka magaalada wadhan, oo carruur iyo maati iyo ma garanaysaa waayeelba dibadda la waday. Duruufiyaadkaa ee waktigii qaxoontinimada dadkeenu ay soo mareen, waxaasoo dhan adkaysi iyo samir iyo iskaashi iyo wadajir ayaynu kaga baxnay. Waxaa lagu qiyaasaa iminka waxaa laga yaaba haday jeer inaynu inagu waxaynu qabsanay aynu meel hoose ka eegno, laakiin Somaliland waxaa la yidhaahdaa waa mucjisa weyn. Qofku waxaa xaq loogu leeyay baa loo sheega, lakin wuxuu xaq u leeyay inta badan. Waayo had iyo jeer haddii aanad waajibka bulshadaada, waalidkaaga, ubadkaaga iyo communityga iyo dalkaagaba, labadaba intaba waa inaad kaalin aad ka qaadato weeyada. Iminka arrimahan aynu wadno dalalka jaarkeena, imika sida Kenya oo kale, waxaa iminka natural resources ma laha Kenya. Waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda ay kor u qaadeen, taana kumay samayn dhaqaale ama gacan ajnabi ama dhaqaale ay dibadda ka helaan. Iminka waxaa lagu qiyaasaa 1980kii madaxweynihii Daniel Arap Moi ilaa 90kii lacag ku dhow 195 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu, sida halkaa idinka muuqata, uu isagoo kolay sita oo ama la garab sido ay ku raise gareeyeen muddada 10-kaa sannadood si ay waxbarashada dalka iyo caafimaadka kor ugu qaada. Arday walba waxay ku xukumi jireen inuu aroortii markuu iskuulka imanayo daasad ciida keeno si iskuulkiisa fasala loogu daro, si library loo sameeyo. Waayo waxa weeye xitaa dadkii yuhuuntoodii Wax qabsan karaan ay muujinaysa Somaliland iyadoo arrinkan iyada qudheedu de way samaysay oo hore waynu samaynay oo innagaa dalkeena ku xoreynay. Waxa weeye hay'ado badan ama ayaynu dalka ka samaynay, ama iskuullo ama goobo caafimaad ha noqdaan. Waxaa kaloo inoo imika ilaa ogtaan oo kale Middle Eastka guud ahaan, Yurub, iyagana support xooga oo runtii maan arag cid aan arrinkan aan taageerin. Way jiri kartaa cid aan ka qayb qaadan, laakiin horta cid aan arrinkan soo dhaweyn oon taageerin ma jirto. Dadka professionalska dibadda jooga meel kasta waa joogaan, ma ahaan u dhaqaale talaan u baahanay, qof walba xirfad, cid wax walba garanaysaa ma jirto.
Aada iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga oo muxuu ahaa intaan halkaa ka kicin inaynu dhowr bookshop samayn karno intayna halkan joogto keliya. Wixii rag kaco Rabbina aqbalo waa rumooban baa layidhi. Runtii haddaan taariikh galo, 200 oo kalaas baanu ka dhisnay iskaa wax u qabso, inagoo koonfur isku darsan. Kolkaa waxqabashadu way inagu wanaagsan tahay, daa'iman waynu samaynaa, waa waxaynu qaban karno waynu samayn karno wey. Dhowr iskuul baanu dhisnay oo muxuu ahaa iskuulladan ah caydha iyo waxyaalahaasa oo qolooyin kale u dhiibnay. Imikana waaba library keliya yaa wax library la yidhaahdaana muxuu ahaa waxa ugu wanaagsan weeyaan. Cilmigii sheekhu inoo imika ay noo sheegayeen waxa weeyaan inaynu lacagta un isqorro, nin waliba wuxuu bixin karayo imika, dabeetana aynaan halkaa kaga hadhina, wadna uun nin waliba uu nin gaadhsiiyo weeyaan. Intaasoo keliyaaba muxuu ahaa inagu filan wixii la.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Shirweynihiina sharafta leh ee halkan isugu yimi, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Nabadgelyo, naxariis iyo barakada Ilaahay korkiina ha ahaato. Waxa weeye caawa habeenkii labaad ee aynu isugu nimaadna halkan. Barnaamijkeenu waxa weeye caawa inaynu ka mahad celinno habeenkii hore ee aynu isugu nimi ee aynu xafladda aadka u quruxda badan qabsannay iyo habeenkii kale ee jubeeltii oo kale ka dhacday, sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee qadarinta mudnayd ee dadkii isugu yimi ay ka yeeleen mashruucan khayriga ah ee aynu u fadhinay ayaamahanba, in aynu caawa ka mahad celinno oo aynu dadkii halkan isugu yimi mahad celin aynu u naqno ayuu caawa barnaamijkeena aasaaskiisu yahay. Waxa aan intaa raacinayaa waxa weeye, intaanan ka bixin, waxaan mahad u celinayaa oo aynu shalay iyo doraadba tvda ka daawanaynay niman sharaf leh oo wasiire ah iyo guddidii Somatel Samatalis oo furtay ama istaagtay goobtii library-ga laga dhisayay oo uu ka dhammaaday dayrkii weynaa, waana badaayadii library-ga. Wax waliba waxa weeyaan waxay adag yihiin intaan la bilaabin, laakiin mar hadday bilaabmaan aad bay u fudud tahay. Marka waxay aad inoogu bushaareeyeen horta in dayrkii dhammaaday, iyagoo taaganna tviyada waynu ka wada daawanay. Waxaa ka mid ahaa Doctor Sacad Cali Shire, wasiirkii waxbarashada, Marwo Adna Aadan iyo rag kaloo badan oo halkaa xusaayey maalintaa la furaayey dayrka. Waxaan filayaa barnaamijkeenu wuu inoo furan yahay. Odayaasha nin waliba waxaan jecelahay inuu yidhaahdo mahad celin yaroo gaaban oo uu ka mahad celinayo sidii aynu fiicneed ee aynu dhammaanteenba uga qayb gallay barnaamijkan iyo hawsha ragga kaga jira waddanka gudihiisa sida fiican ay ugu jiraan ee quruxda badan ee ay maalin walba ay inoo tusayaan waxaynu ku faraxno.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cusmaan Xandulle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ururkeennan wanaagsan iyo magaranaysaayey mowqican aynu ka hadlayno ee ah library. Si fiican oo aada iyo aada u fiican ayaynu magaranaysaayey u bilownay. Waxaanan magaranaysaa u mahad celinayaa dadkan kasoo qayb galay meesha dhammaantood iyo ururkeenna magaranaysa meeshan isugu yimid. Mar haddaynu caawaba ka qayb galayno Librarygii loo dhisayey qaranka Somaliland oo aynu magaranaysaayay nin waliba guntiga dhiisha iskaga dhigay oo wixii jeebka ku hayay uu soo saaray, doonayana inuu ka qayb qaato, ma garanaysaa, waxqabashada dalka iyo ururka. Waxaanan halkan salaan uga diraynaa nimankii odayaasha ahaa ee arrimahan bilaabay, rag iyo dumarba leh oo ma garanaysaayay jooga meel walba.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii keenay fikraddan librariga. Librarygana wax loo baahnaa buu ahaa, waana fikrad jayida, waanay ku mahadsan yihiin hadday joogaan London iyo hadday joogaan Yurub iyo hadday North America joogaan iyo hadday Somaliland joogaan iyo hadday bariga dhexba joogaan.
Waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan u malaynaya intii mahadnaqa dee dhowrkii nin hore way mahadnaqeen iyo wixii aanu qabanay. Waxaan u yar ka hadlayaa Axmed Daahir Cilmi halkan inoo keenay mashruuca weyn ee ah librariga. Si fiican buu inoo soo gaadhsiiyey, si qiimalaba u sharaxay, si qaayalaba u sharaxay. Innaguna waynu ka guddoonnay. Waxaana leeyahay oonanu ku shajicin oo dadka leeyahay, annagu haddaan mandaqad sharqiya nahay, waxaanu ka qaban karayna waanu ka qabanay iminka, insha Allah waanu ka qaban doonaa marka dambena. Laakiin Somaliland waxaanu leenahay mashruuca qiimaha leh in laga ninka taajirka iyo shicibka iyo dowladda inay ka qayb galaan baan ku shicinaynaa oon le meeshaasi hala.
Mashruuca librariga iyo mashruucyadii ka horeeyey ee dariiqa Ceerigaabo ahaa ay Soomaaliya iskugu tagtay waxay tusaale u tahay horumarka dalka uu wado iyo sida dowladdeenna Somaliland iyo madaxdoodu ay ugu taagan yihiin inay baahida dalka qabtaan wixii ay ka qaban karaan. Dadka dibadda joogana waxaan kula talinaya, aan leeyahay in laga wada qayb galo hawsha librariga, ta dariiqyada iyo ta caafimaadka intaba. Haddaynaan wax qabanin, cidina waxba inoo qaban mayso. Waxaan mahad u jeedinayaa dadkii howlahaas oo dhan isku soo dubariday ee dariiqa Ceerigaabo ka mid ahaa, uu librariga ka mid yahay, ee mashaariic kale dariiqyada ka mid tahay. Mahad weyn baan u celinaya dadka kaalmadaa geystay, waana sadaqa jaariya, wax inoo yaalla weeyi. Sidaa nin walba jeebkiisa u geliyey gacanta, waa in nin walba meesha joogo uga kacaa uu gacan geliyaa, saasayna wax inoogu hagaagayaan. Waana mahadsan yihiin wixii ka soo qayb galay.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Shirweynuhu aad buu salaamanyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh maruu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey inaan arrinkan librariga iskugu nimaadno. Wuxuu ka mid yahay mashruucani mashaariicda qaranka ee ummadoo dhan ay u baahan tahay meel weli joogtaba. Maxaa yeelay waxaa ugu cilmi, waxaa ugu ajar badan oo ugu nafci badan sadaqada qofka kala gaadhaysa ee culimmadu ku tilmaamaan sadaqa almutacadiya, eena cid keliya ku koobnayna laakiin ummad dhan gaadhaysa. Waxaana jeclahay ina kutubta cilmiga ee meel la iskugu keenaya ay ummaddu ka anfacaysaa jiil iyo jiil ka bacdi inay noqonayso sadaqa jaariya oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr qofkaa siinayo. Marka Ilaahay baa mahad leh hadduu ina garansiiyey arrinkaas. Kabacdi mahadda Ilaahay, mahadda waxaa leh walaalkeen Axmed Daahir iyo gruubkii la shaqaynayey ee arrinka inoo soo bandhigay ee sida fiican ee quruxda badan inoogu soo jeediyey. Mar saddexaadka waxaa mahad leh shirweynaha halkan jooga iyo cidday naga maqan ee xafladdii habeenkii dhaweeto joogtay, sida fiican ay arrinkaa u soo dhoweeyeen, ay arrinkaa wixii ay tari karayeen ay tareen. Iyaguna mahad bay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka leeyihiin. Dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, golihiisa wasiirada, dadweynaha shacabka Somaliland guda iyo dibad meeshii joogaanba, waxaa lagu dhiiringelinayaa inay mashruucan ayna waxba uga hakran oo wixii awood iyo talo iyo arrin ay raaciyaan. Habeenkii dhawata waynankii daawanaynay dayrkii lasoo xidhay, wasiiraddii waxbarashadu Marwa Samsam iyo wasiirkii planningu Doctor Sacad Cali Shire iyo raggii kale madaxda ee la socday Sida fiican ay barnaamijka u gundhigeen. Marka waxa weeyaan mashruucani waa mashruuc ummadda ay u baahan tahay, waa mashruuc waaraya, waa sadaqa soconaysa weeyaan. Waxaan leeyahay markaa reer Sharqiya aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Reer Jubeelna kadalik way mahadsan yihiin, reer Jiddana horay arrinkan wax uga geysteen, reer Riyaadna way noo hadhsan yihiin. Marka waxa weeyaan dhammaanteen ajarkayn doonaynaa. Walaalkeen Axmed iyo gruubkiisa la socdaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida fiican ay noogu soo bandhigeen. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dadka muslimiinta ee halka joogaanba sharafta leh, salaanta islaamka ee qaaligan ku salaamaya, iyo meelay joogaanba dadka reer Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, anigoo soo gaabinaya, waxaan sheegaya dareen ii gaara aniga oo dhinaca library-ga ah. Anigoo yaro iskuulka hoose ku jira oo berita imtixaan aanu gelayno ayaa kitaabka yara fiqi tawxiidka iyaan weysan. Marka inan baa lanagu sheego la xaafadaasu jooga, kii baa laga doontay si inankaas intuu u akhriyay kitaabka yara fiqi tawxiidka ah, imtixaanka ku najay. Maantana waxa library-gu gelaya isagoo halkiisaa jooga. Anigoo iskuulka secondary ku jiro ka baxaya oo imtixaankii aanu gelayno ayaa wixii textbook aanu hayna aanu weyne. Imtixaan waa la gelaya, waa qofka masiirkiisi, laakiin maanta library-gu gelaya. Markaas waxa weeyaan dareenkayga ee gaarka aniga ee ka wajahan dhinaca library-ga. Waxaan filayaa dad badan inuu dareenkaasi u leeyahay. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Markaasi waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxana watacaala, waxaanaynu ugu mahadnaqaynaa qolooyinkan isku soo dabariday ee uu ka mid yahay Axmed Daahir iyo kooxdan la socota. Anigoo hadalka badinayn, qoladaas si gaara waxaan odhan lahaa: bini aadamku markuu wax qabanayo, hadday dadka muslimka niya laydhaha iyo ikhlaas, gaaladana waa decision. Labada waxaa kasii muhiimsan waxaa loo yaqaan almubaadarata ficliya, inuu qofkii isagoo niyeeyey oo ikhlaas ah inuu camal la yimaado. Intuu niyeeyey oo ikhlaas hadduu halkaa la fadhiyo, waxba ma qabanayo. Marka camal bay la yimaadeen. Ta kale kasii muhiimsan waxa weeyaan waxa la yidhaha sabir. Amba dacaayad baa lagu furayaa, amba wuu daalay. Imka Axmed Daahir daym suu socday, waa Ibnu Batuuta, saasuu adduunka dhan kusoo wareegay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Axmedow iyo kooxda Samtalba, fasbir sabri jamiila. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay marka qur-aankaynu wada akhrino, dad muslimiin nahay, 90 meelood 90 mara ayuu Ilahay qur-aan ku sheegay sabir, laba qur ku sheegay fasbir sabri jamiila. Yacni waa sabirka kama dambaynta ah. Waa markii Nebi Yacquub oo inamadiis Yuusuf waayey iyo kii ku xigayba markii ka kaceen ku yara awooga u ahaa, ayuu Ilaahay subxana watacaala yidhi fasbir sabri jamiil. Mu odhan sabir jamiil, waa waxa weeye waa sas baa lagu sabay. Marka waa sabir adag haddii lagu leeyahay waa iska sabir, laakiin waa sabir wanaagsan, jamiil buu Ilahay subxana watacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awal waxa weeyaan habeen khayr qaba, dad badan oo wanaagsan oo niyo wanaagsan oo doonaya waddanka horumarkiisa ayaa maanta halkan isugu yimid. Horena waa la isugu yimid meelo kale. Waxaana haddii la yidhaahdo dhacay in si wanaagsan arrintan looga hor yimid oo loo qaabilay. Waxaana mahad weyn leh haddii la yidhaahdo Axmed Daahir Cilmi oo inoo keenay mashruucan khayriga ah ee dadkeenna iyo dalkeenna anfacaya. Waxaan ku kordhin lahaa anigu in yar. Mashruucan Hargeysa laga bilaabay waana mashruuc weyn weeyaan. Waxaan ku kordhinayaa, haddii ma garanaysaa ay suuroobayso, in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay, haddii ala Hargeysa waa lagu bilaabay, Hargeysa ka mid tahay, ay Berberi ka mid tahay, ay Burco ka mid tahay, ay Ceerigaabo ka mid tahay, ee Boorama ka mid tahay, ee Laascaanood ka mid tahay, in loo fidiyo oo iyagana kartidu kolba siday tahay lagu dadaalo.
Laakiin anigu in yaroo dardaaran baan odhanaya, waayo waxani waa adduunka kolba waxbaa socda. Halkaynu maanta marayno waxaynu doonaynaa inaanu samayno century century. Waayo dalka Soomaaliya waa waxa qura aan taarikh lahayn. Taariikhdii SNM baynu isku haynaa, tii Soomaalida isku darsaa lasku haya. Waxaasoo dhan waxaa noogu wacan waxa weeyaan waxa inaan lahayn library. Laakiin maanta dadka u fikraya library-ga u sameeyey waa fikrad weyn oo carruurta carruur ay gaari doonto insha Allah. Marka anigu in yar baan waxaan kula dardaarmayaa Axmed. Axmed, waxaan ku leeyahay shaqadaad qabato shaqo weyn weeyaan, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Laakiin waxaan kugu darano goordhow baa la odhan doonaa yaa sameeyey, yaa asaasay, hebel baana hebel baa lagu rumaya. Inay noqoto documentary oo meel kastood joogtiyo meel kastoo tagtood ka bilaababa dadkaa yimi, dadka aad qorto oo taariikhda galan buga ku jiraan.
Waayo goorna baa lagu murmay, tiyaasana baa lagu murmaa. Markaa si aan loogu murmin, waxaan kaa dardaarmay inaan wado. Tu labaadna waxaan kugula dardaarmaya inaanad daalin, oo haddaad daashoona inaad tababarto dad yaro guruuba kula shaqeeya oo goordhow ku bedela.
Dalkii lagu dhisi lahaa waxaana u horeeya oo ugu mudan tacliinta. Tacliintu haddii ay library weydo way kala dhiman tahay. Librarygaas wuxuu sahlayaa carruurteena tahriibta gelaysa, meel ay ku mashquulaan bay noqonaysaa. In waxay noqonaysaa tacliinta dibadda loo doonanayo meeshii laga helayay bay tegaysaa. Marka waxaan leeyahay nin dheer iyo nin dhowba librarygaas si weyn ha looga qayb qaato, xil gaarana la iska saaro. Inaynu hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey ugu mahadnaanana maaha, waa waajib ina wada saaro weeye. Dalkeennu wuu inoo baahan yahay. Dagaalkan waxaanu ka qaadanay qayb weyn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu mar labaadna ina waafajiyo inaanu ka qayb qaadano dhismihiisiina. Waana mahadsantihiin.
Mahadnaqayaa guddidii, anigoo ku mahadlaya magaca guddida qabanqaabada, dadkii kasoo qayb galay fundraisingkii loo sameynayay libraryga Somaliland iyo dadkii lacagta bixiyey iyo dadkii yimid ee ka ajiibay dalbashadii aanu ka dalbanay inay kasoo qayb galaan. Aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaleen halkan kala hadlayaa Samatalis oo aan doonayo inaan u fidiyo, ma garanaysaa, oon ka dalbanayo inay ku kordhiyaan haddii ay kari karayaan inay taragareen in museum lagu daro libraryga, taas oo ah halka kaydka taariikhda Somaliland lagu kaydin karo, mid hore iyo mid dambaba. Marka waa haddii ay suurto gasho weeyaan inay taasina fududeyn ku talagalaan. Annaguna wixii aanu la diyaar noqono, insha Allah, waanu la garabgeli doonaa, insha Allah.
Dadka sharafta leh halka isugu yimi, mar labaad waxaan leeyahay librarigu ama librariga, inkastoo hadalkii iyo intaan ula laba ragtay ragtay yidhi, waxaa loo baahan yahay cilmigaasi maanta kaydka ah ee waddanku u baahan yahay iyo goobtaa kaydka loo samaynaya inay meel aada u muhiima tahay. Maantana dib u dhaca adduunyada ku yimaada waxa weeye cilmi la'aan. Cilmigiina wuu soo kacay oo saraa maaragta loo soo kiciyey, waanu bilaabmay waqtal xaadir oo nin waliba qalin iyo buug buu qaatay. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaasi inay noqoto arrin si weyn loo qaabilo, si weynna wax looga qabto. Arrintaas waa arrin aan sahlanayn. Waxaana leeyahay dawladda iyo shicibka iyo ku daba jooga iyo ku guda joogaba in laga qayb qaato. Adduunyadana waxaa hore u mariya waxa weeye dadkiisa, dadka waddan kale oo usoo jeesta waddanka, ama waxa haya amana hayn, ku xoog ku taageera iyo ku gacan ku taageera iyo ku hadal ku taageera iyo ku wanaag haddii Alla kale ku taageeraba. Marka waxaan kula talinayaa, haddii Alla kuu royay, madaxda ka mas-uulka ah librariga iyo dadkaa sharafta leh gacanta ku haya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana sharaf baa mudan tihiin. Waxaana leeyahay hadaalina ee halkaa ka wada.
Waxaa la odhan jiray raggu waa arrinkeen iyo caqbalkeen. Nin arrinkeena lama waayo imika, wuu jiraa raggii dee arrimada oran jiray, way jiraan, laakiin waxaad moodaa inay yaryar yihiin dadkii caqbali jiray. Iminka waxaan leeyahay wixii arrin ahee dee nin keeno in caqbalkeenkii la helo, aynu caqbalaa aada iyo aad u wanaagsan. Marka arrinkiina la keeno, caqballa la helo, horumarkii iyo maxaanku idhahday quwaddii way dhalanayaan. Arrin wax keeni waayo mayna, aqbalkii hala keenaan leeyahay.
Hadday tahay maktabaddan iyo hadday tahay waxyaalaha kale ee iskax u qabso ah ay ka mid yihiin waddooyinka maanta laga dhisayo Somaliland, oo ay ka mid tahay arrimaha anigu shakhsiyan anoo ka wakiila dowladda, idinkana mid ah oo saaxiibkiin ah, aan u imid inaan maanta waddada Ceerigaabo iyo Burco ama waddanka intiisa kale isku xidhaysa, anigoo arrintaa u imid oo aan idinku mahadnahayo sidii aad iga ijaabteen ama haddii aad contributionka ka geysateen markii halkan aan idinkula shiray iyo markii aan Riyaad tegey iyo anigoo iminka damacsan inaan Dooxa tago oo insha Allah aan filayo inuu iyadana Ilaahay ugu soo guuriyo. Ta kalaan jeclay meesha inaan xusuusiyo waxaa weeye dowladuhu, anugu islaan qabo, waxyaalaha ugu waaweyn ee ay qabtaan waxa ka mid ah, aniga ilama aha dariiq ama iskuul, waxa ila tahay waxaa weeye dhiirigelinta Ama waxaa loo yaqaano magaranaysa inspirationka ama ruux alcamal ama ruuxan la magaranaysa dadku inay wax qabsan karaan ayaa ugu weyn waxyaalaha maanta dowladda joogta ay ku faanayso. Waa ogtihiin maanta waddooyin baa meel laga dhisayaa, iskuullaa laga dhisayaa, maktabadii caawa fadhinaa. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen siyaasadda maanta dowladda taagan, siyaasaddeeda oo ah in dadkii la dhiirigeliyo oo la tuso in ay wax qabsan karayaan, iyaduna ay hormood ka ahaato. Oo sidii caawa meesha laga sheegay ama xalay warkeena ku arkaynay, shalayto ay wasaaradii ay joogeen mowqicii maktabadda laga dhisayey, waajibkoodiina ay geysanayeen. Taasna aada iyo aad ayaa shacbiguna u og yahay oo u dareensan yahay, waana waxyaalaha ugu waaweyn dareenkaa caamka ah dadku inay wax qabsan karaan ee maanta dowladda joogta ay ku abuurtay shacabkeeda. Haddaan dareenkaasu jirin, waxaa qabaa dadku inay waxba qabsan karayn. Intaa waxaa ii raaca, halkan waxaa fadhiyo aan jeclaha inaan u mahadnaqo rag badan oo aanu saaxiib nahay oo hore aan usoo wada shaqeynay oo waktigoodii iyo adduunkoodii iyo naftoodiiba u huray in wax caama ay ka shaqeeyaan ayaa caawa halka fadhiyo oo aada iyo aada qaali ugu ah. Waxaa ka mid a Abukamaal Cali Cabdo, ma magacaabi karayo haddaan maanta tiri kama dhammaanayo, laakiin bisifa caama aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kifaaxii aynu soo wada galnay ilaa intiinu taarikhda ognahay, ilaa maalintii aanu soo noqonay, ilaa maantana aynu ku wada jirno, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waana idinku dhiirinaya aniga oo ka wakiila dowladda. Siyaasadda dowladda waxaa weeye dadku inay wax qabsadaan, dadku inay isu tagaan. Waxa qaba oo shuyuukhdeenu iyo culamaadu iyo diinteenuna faraysaa waxa caamka ah ee qofka bini aadmigu inuu qabto inay ka qiimo weyn tahay waxa fardiga ah ee qofku isagu iskii u leeyahay. Dariiq ama iskuul ama maktabad qofku markuu wax ku darsado ka qiimo badan daarta uu dhisanayo. Marka maanta mabda'eennu waxa weeye, mabda'eenna koobaad ee siyaasi waxa weeye in wax laga qabsado, in dadku ay sidaynu caadadeennu ahaa jirtay, xitaa dhaqankeennii berigii hore ay ahaa jirtay ee ku beesgaraysnaa qaadhaanka iyo iscaawiska iyo waxwadqabsiga, kii inaynu sii wadno inagoo ku dabaqayna duruufaha maanta taagan. Aada iyo aad ba markaan u mahadnaqayaa raggii aan ogaa ee dhisay jaamacadda Boorame, raggii aan ogaa ee dhisay u geystay waxtarka jaamacadda Hargeysa. Ragga caawa halka fadhiya waxaa weeye raggii mashaariicdaas aan soo sheegay ee ay ka mid ahaayeen labadaa jaamacadood iyo dhakhtarka Hargeysa iyo alaabta taalla maanta cusbitaalka Hargeysa iyo haddii albeek leeyahay equipmentka yaalla, raggii naftooda oo lacagtooda u horay ee waktigooda u horay, aad iyo aad iyo aad saabiqan aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminkana waxaan idinku dhiirigelinaya oo aan idin faraya sida wadcigu maanta yahay in halkaa aanu ka wadno. Wax aynaa qabsan karin ma jirto. Waxaan kusoo khatimaya, xikmaddu xuduud male. Ama ha yimaado, ha yidhaahdo nin garanaysaa Christian ama nin Muslim ha yimaado. Aniga haysa mabda'aygu waxaa weeye oo xikmadda aan ugu jamca ka mid ah, qofku inaanu isweydiin oo aanu odhan waddankayga muxuu ii qabanaya, oo haddaan waxaa qabto maxaan helaya. Waa inaad isweydiisaa waddankaaga, waddankayga maxaan u qabtaa, maxaan waddankayga u qabtaa, ma iskuul baan u dhisaa, lacag baan waddan ka qayb galaa. Mabda'eenu ha ahaado oo qof walaba isweydii in Somaliland ay ina sugayso, cid kale aan lahayn. Mar kale waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan u mahadnaqayaa Axmed Daahir Cilmi. Halkaa ka wad, Ilaahay wuu ku taageerayaa, dadkuna waa ku garab taagan yihiin, idina waa mahadsantihiin. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Shirka shirweynaha waan salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Caawa laba door baan ciyaaraya. Doorna waxaa weeye mandaqadii aan ku noolaa, asxaabteedu joogtay, rag badan oo halkan fadhiyo aada iyo aada u jeclaa, aan hawl soo wada qabanay ay joogaan oo aan joogo. Caawa aan shirkan isugu nimid.
Iyo aniga oo bisifa caama matalaya dowladdii oo haddaa la bedelka leeyahay wasiir ku-xigeen ka ah dowladda maanta taagan. Marka u horeysa waxa aan u mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay ama keenay ee ay marka hore ka timid fikradda ah in maktaba caama loo sameeyo Somaliland oo laga bilaabo caasimadda Hargeysa. Dadkii fikraddaasi ku dhalatay maantana fulinaya aada iyo aad ayaan ugu hambalyeelaya. Ee uu ka mid yahay halkana inala fadhiyo ama uu hormood ka yahay Axmed Daahir Cilmi. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii fikraddaa ka qaatay ee caawa halka qaar fadhiyaan, qaarna ay sugayaan oo diyaar u yihiin, qaarna already qaybtooda ay ka soo qaateen, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, waa ogtihiin, madaxweynaha iyo dowladda maanta joogta oo iyaguna hormood ka ahaa mashaariicda ay ka mid tahay maktabaddan caawa arrinteeda aan u fadhino, aynu mahadnaqa ka jeedinayno dowladda iyadana waan u mahadnaqayaa oo waynu ognahay in ay door weyn dowladdu ay ka qaadatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aniga farxad weyn iyo hididiilo weyn ayay ii tahay. Mararka qaarna waxaan idhahdaa aniga shidaalkayga waxa weeye dadkayga wanaagooda iyo dhiirigelintooda iyo arrinka sida meel kasta oo aan arrinkan uga howlgalno cid aan soo dhaweyn maan arag. Runtii taadii jeeri wadda ee aan habeenay dheeraar uga seexan weyna arrinkan aynu meel kasta u marnaa waa taa weeye. Ilaahay baa mahad leh. Dadkeennuna runtii waxa weeye wanaag iyo waxyaalaha aanay ummadaha kale aanay lahayn ay leeyihin. Runtii Sacuudi Arabiyana waxyaalaha kala kulmay waxaan is idhaahdaa jaaliyadda reer Somaliland barakadii labada xaram ayaa aada u soo gaadhay iyo ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey. Marka waxaan xusuustaa maalin aan Cabdi Kariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa wuxuu ka hadlayay sidan caawo kale uga hadlayno. Dabeedna wuxuu yidhi waa wasla dahaba oo inaga maqnayd baa inamadan inoo keenay. Marka waxaan jeclay hadal badan inaan idhaahdo umaan soo kicin. Ilaah baa mahadlay, idinkana waan idin mahadnaqayaa. Runtii sharaf weyn bay tahay kulankii hore ee aynu qaadhaanka ku ururinaynay iyo kan caawa oo mahadnaq iyo sagootiya. Waxaa ilaa hadda aynu maraynaa Sacuudi Carabiya oo qura inagoo Riyaad gaadhin lacag ballanqaada oo ah 180,000. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weye. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Aad baana idinku mahadnaqay mar labaad. Waxaananu la soconnay in dhulkii librariga dayrkii lagu wareejiyey oo iyaduna hididiilo weyn runtii ummadda meel kasta oo ay joogaan ummadda reer Somaliland gelisay, riyadeeniina dhabaysay. Aadna ay idinku soo mahadnaqayeen guddidii Samatalis iyo wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka planning-ka Doctor Sacad Cali Shire oo runtii labadooduba kaalin weyn ka qaatay. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahadnaqaya oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo runtii isaguna si aada u weyn oo sharaf ah arrinkan u qaatay, una soo dhaweeyey, dhulkiina bixiyey, kana soo lugeeyey madaxtooyada ilaa halka librariga laga dhisayo. Markaa dhammaantiin aad baan ugu mahadnaqayaa. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay qof waliba ha ka qayb qaato, kaalintiisa ha muujiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.